Xaaladdan la joogo ay madaxda axsaabta iyo madaxda qaranku ay ku hadlaan oo aad aan u dhibsannay, la yaabnay, aad u fool xun. Waa ayaan darro in xisbiga Waddani madaxdiisu, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo hoggaankiisuba, ay maanta bulshada reer Somaliland kala qayqaybiyaan, qoloqolo iyo reerreer u kala saaraan, soo xoqaan xanaftii dagaaladii sokeeye iyo xarbil ahligii ay ka sheekeeyaan. Arrintaasoo ayaan darro weyn iyo nasiib darro weyn weeye. Waxaanay muujinaysaa sidaa aanay feshin iyo aragti fog oo siyaasadeed u lahayn. Waxay muujinaysaa siday bulshada ay doonayaan inay hoggaamiyaan, mustaqbalkeeda iyo madaxnimadeeda ay doonayaan inay hoggaamiyaan, aanay wax alla wax fikrada uga haystaan aanay jirin. Guddoomiyaha xisbiga Waddani dagaaladii sokeeyahana ma joogin, kuwii shisheeyahana ma joogin, labadaba wuu ka maqnaa. Laakiin waxaan hubaa in saaxiibadeeda mustambeedka u ahee 18-ka nin ee mustambeedka u ahay talooyinka ay siiyaan mid ka mida tahay, laakiin tii ugu liidatay ee ugu daciifsanayd bay maanta siiyeen ee ugu liidatay. Waana wax laga xumaado in dagaal sokeeye laga sheekeeyo maanta, iyadoo xilliyo doorasho iyo dimuqraadiyad iyo xisbiya aynu marayno oo dib loogu noqdo dagaalada sokeeyada. Cabdiraxmaano ee dalka soo maray maad joogin, waa lagaaga sheekeeyo, weliba si khaldan baa lagugu sheegay. Aan ku saxo, ma waxba kama ogid. Dagaalada sokeeye waxay lahaayeen, Allaha u naxariista, laba hogaamiyaa ayaa kala hogaaminayay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali bay ahaayeen. Labaduba maanta waa mootayin, labaduna gole wasiiray lahaayeen oo hogaaminayay oo dhinacyada kaga jiray. Maxaad u sheegi weyday golihii wasiirada ee Cabdiraxmaan Axmed Cali ee dagaalka hogaaminayay iyo kuway ahaayeen? Xabaalahaad se ka sheekaynayso ma kuwa reerkiinuun baad soo aragtay? Miyaad xabaalaha dadka kale aqoonin ee dagaalada kuwa kale dhinaca kale ma soo aragtay? Labadaba xabaalaha ka jiray. Laakiin Somaliland waxay ula mid tahay dagaalkaasu dagaalkii asxaabta ka dhex dhacay iyo khilaafkii saxaabadii rasuulka sala Allah alay wasalam ka dhex dhacay ee la soo hadalqaadkooda asxaabta laga xaaraantinimeeyey laga sheekeeyo ayay la mid yihiin dagaaladaas sokeeyo. Waa laga bogsaday. Kuwii wax ka bogsiiye maad ahayn, kuwii kuwa shisheeye wax ka galay maad ahayn. Laakiin maanta nabarkaa inaad xoqdo ood kaambayn ka dhigataa waa ayaan darro weyn. Waxay muujinaysaa sidaad u maran tahay. Wuxuu yidhi Hadraawi: naalle iyo habacsane madigaa hoggaansho ah, haybaaba sidashaa hashan sahan u noqon karaa, heemaalka qaban karaa, higse karaa, asaagaa qarannimo hitiqi kara. Ninka maanta qolo ku kaamay garanaya xabaalaha halkan ka qoyan oo hebel baa geystay, adeer, dalka hore wuxuu ga soo dhacayna ma ogid, sokeeyaha wixii ka dhacayna ma ogid. Laakiin maalinba waxa laguu sheegaa baa lagu dhaha waxaa ku hadla. In badan baa lagu xiniyo, lagu yidhi war hadal xiniyeero iscaddeeye alla ilaah maanta taadaan ka dhacday sokeeyo aanad garanaynin meesha gunteedu ku taallo. Taa waxaan leeyahay dagaallada sokeeye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Cabdiraxmaan, ninka lagu yidhaahdo Xasan Ciise Jaamac, labadaa nin mooyaane nin dagaalka sokeeye kama fayoobay ma jiro, nin ku ciil qabaana ma jiro, nin walbana wuxuu ka xun yahay inuu dhacay. Laakiin adigu maanta waxaad ku faraxsan tahay inaad xoqdo oo aad nabarkaa diirka ka qaaddo. Waxaad se ka heli baanan garanaynin anugu. Waxalla wax kugu jira oo aad ka heli doonto aniga iima muuqato. Waxaad tidhi taariikhdayduna way cadday, ta Muuse Biixina way cadday. Waa runtaada, taariikhdaadu way caddayoo in Somaliland xilliyada ay ugu xumayd aad Ruushka joogtay 96 dalka timi bay ku cadday, oo lagu ixtiraamay oo ra'iisul baarlamaan lagaa dhigay, oo lagu ixtiraamay xisbigaa laguu soo saaray,